Anagu horta waa dambaynaa haddaan reer Ceergaaba nahay, gobollada waa ka dambaynaa, reer miynima weeye, waana ka soo horjeednaayo. Anagu waa waxa noogu horreysay show lagu qabso magaalada, waa markii noogu horreysay. Dadku waa la yaaban yahayo, waxaan maxay yihiin baa laleeyahay. Marka annagu waa ka soo horjeednaayo, waaba la yaabanahay anagu waxan.
Waxaan ku leeyahay qosol baan ka jagacsiin, waxba layga jari maayo, wax caynkaasaan dhuraya. Wax allaala wixii lagu yeelay waxaanu ku leeyahay xaal baanu kaa siinaynaa Ugbaad.
Showgaa Ugbaad Aragsan waa soo dhaweynayna haddaan nahay shacabweynaha reer Sanaag ama reer Ceerigaabo. Awalba waxa weeye dee showyadu waa ka dhici jireen gobollada dalka, Burco, Hargeysa, Boora, meel walba waa ka dhacaan showyadu, wax ku jabanna ma jiraan. Haddii dowladdu joojiso dee waa micno iyada u gaara, laakiin annagu shacabweyne ahaan waa u diyaar garownay showgaa, waana soo dhaweynaynaa. Ilaa xalay wararka soo baxaya sheegaya in la joojiyana annagu weli si saxa uma hayno, laakiin showgaasi wax dee khalkhal ama amni xumo ah ama magaalada kama jiraanoo magaaladu waa amni. Waa talabaade, wax la yidhaahdo abaaraa jira. Abaaruhu waa odhar gaara, Ilaahay baa keenay. Waxa weeye ciddii abaaraha wax ka qabanaysa dowladdu, guddida abaaraha ilaa haddada lama hayo. Habeen maalin walba lacag baa lagu wareejiyaa guddida abaaraha, malaayiin dollara. Waxa weeye hal qof oo booyad xataa lama keenin gobolka, biyo lagama qaybiyo, raashin lama keeno, dadkii iyo biyigii waa liitaan. Maaha in lagu gabado show gabadh yar meel ku qabsanayso. Waxaana waa shaqadeedu iyo weligeedba waxa weeye dee fannaan shaqadiisu waa inuu show qabto, heeso. Awalba waa iman jireen oo wacyigelin bay samayn jireen oo waxa weeye garoomaday ku qaban jireen oo beerta xorriyadda ciidana kama soo horjeesan jirin, iyagoo diyaarada lagu shiday imanayeen oo waxa weeyaan la wado oo macal hoolkaa weyne culimmada iyo caamaduba fadhiday oo ay ka heesayaan fanaaniintu markii nabadda la qabanayay. Waxaanu leenahay qolada ka soo horjeeda ee diidan showga Ugbaad Aragsan waxba kama bedeli kartaan, showguna waa dhac.
Waxaan u arkaa marka hore niyow in horta inantaas magaalada loo qurxiyo, waayo Ceergaabo magaalooyinka kale oo lagu qabtaa showga, in showgeeda loogu qabto magaalada maxay ahayd ay kusii baashaasho. Gabadha waa magaaladeedii. Anugu saasaan iyo ra'yigeyga isleeyahay saan. Haa.
Showga anigu waxaan u arkaa waan soo dhaweynayaa walaashan Ugbaad Aragsanna, gobolkan ku soo dhaweynayaa. Waa gabadh si qurux badan, maxaan ku rahday, nabadgelyada iyo gobolka bilicdiisa iyo uga shaqaysaa. Marka waan taageersanaya, waan soo dhaweynayaa, showgeedana waan bogaadinayaa inuu weliba inay showgeeda iyo kuwo ka badan bayna qabsato.
Dee showgaas wax haddii ay dowladdu, haddii gobolku ka soo horjeeday, culimmada gobolku hadday ka soo horjeedo, ay dowladda gobolku ka soo horjeedo, dee anuna kuma raacsanin, kumana dhigayso magaalada. Magaalada annagaa xukunna, annagaa u dhalanay, annagaa ciiddayadii tahay. Abaaraha iyo dhibta iyo colaado baana soo kaxaysay inan yaroo Hargeysa mariyo looga soo geliyey. Dee annagu nagaga dhigi mayso Ceergaabo, hadday ku dhigtona ta ka raacda dhigahay faraa gelinaysa.
Haddaan ku hadlo afka caagaga, showga anigu waan taageersanahay. Waxaan leeyahay showgaasi ha dhaco. Inantaa fanaanadana waanu u shidaynaa showgeeda, waanuna tegaynaa, waanuna ka qayb gelaynaa. Barasaabka gobolka ayaan kan fariin uga dirayaa. Waxaan leeyahay barasaabka gobolka, adar showga maalina anaga sii dayn, maalina anaga xidhin. Showga waxaanu leenahay noo sidaa, noo fasax, waanu tumanaynaa, waanuna ka qayb gelaynaa showga Ugbaad Aragsan.
Aragtaa adigu?
De anigu normal baan u arkaa showgaas oo Ceerigaabo dee magaalooyinka kale la mid tahay oo showyada in lagu qabto, in la iska daayo, intaba normal baan u arkaa. Marka showgaasi waxaan leeyahay dee iyana magaalooyinka kale iska reebine, waxna wax weyn ka dhigine, showgaasi dee normal ha iska ahaado sida magaalooyinka kale oo normalka uga yahay. Ciddii jecel inay halkaa tagto ha tagto, ciddii aan jeclayn guryahooda ha iska joogaan. Dee magaalada sidii ay ahayd un ha la iska dhaho, laakiin intii dee showgaa rabtana iyagoo ha tagaan, maadaama hudheelku aan magaalada dhexdiisa ku oolin oo magaalada in yar ka fog yahay. Markaas dee ciddii rabta showga ha aado. Aniga waxaan leeyahay Ceerigaabo dee normal un ha iska ahaato, yaana hadalhayn badan iyo falanqayn badan iyo la gelin show yar oo magaalada lagu qabanayo, fanaanad magaalada timiyo show ka qabsanaysa.
Yaan show loo bedelin baad leedahay xaalad abaareed.
Haa, xaalad abaareed, abaaraha Ilaahay baa inaga saari karaa. Dadka aynu ducayno, dalka aynu ducayno, iyo inaan ka dhigin un showgaa lagu qaban inuu abaaraha lid ku yahay. Abaaraha si niyad wanaagsan ha la iscafiyo, ha la isugu duceeyo, dalka iyo dadkaba ha loo duceeyo. Showgaasina waxaan dhihi karaa dee magaaladu magaalo weyn weeyaan, isku fiirsiga ha la iska dayo, aan la isku fiirfiirsan. Magaalooyinka dhan baa lagu qabanayaa ciidda show, meel kastoo lagu qabanayaa. Marka iyanaan dadka iska reebine, aynu dee indhaha furno oo dadka iyo dalkana u ducayno. Ha roobka Ilaahay baa haya, Ilaahay ha loo duce, dadka Ilaahay ha u ducaystaan, ha la iscafiyo. Waxyaaba ka weyn baa Ceerigaabo ka dhaca, marka inta waxaa ka dhacaya in ka hortagno.
Walaal, waxaan u aragnaa dowlad dadku waa tabaaraysan yihiin, dhulku waa tabaalaysan yahay. Showgaas in la baajiyaanu kama raalinihin. Haye, ma jirayo haa.
Haa, waxaan u arkaa inaan showgaas mid saxan ahayn. Bil Rabadaan baynu soo soomaynay, xilli abaaraa, xilli duruufaa baa jira. Showga anigu waa ka soo horjeedaa. Haa, ma taageersani.
Waxaan u arkaa, waan soo dhaweynayaa horta marka hore Ugbaad Maxamed Cabdulaahi, fanaanad qaran weeye. Waxaan ku leeyahay qosol baan ka jagacsiin, waxba layga jari maayo, wax caynkaasaan dhurayaa. Wax allaala wixii lagu yeelay waxaanu ku leeyahay xaal baanu kaa siinaynaa. Ugbaad, Ugbaad madaxay noo saaran tahay. Ugbaad waa fanaanad qaran. Abaarta iyo Ugbaadna waxba iskama gelin. Dadka Ugbaad le showgeedu waa dhacayaana, waxaan leeyahay hoos u dhiga qoryaha, hoos u dhiga. Dad kale dhici maayona, waxaan leeyahay ninkuna dhuumaha hoos u dhiga. Labadaa arrin meel ha la isugu yimaado. Ugbaad gobolkeed bay joogtaa. Karayaan wuu qabsoomayaaba, waxba laga jari maayo.
Showga horta anigu waa soo dhaweynayaa gabadha Ugbaad Aragsan gobolka joogtay, laakiin qolyo badan oo Ugbaad Aragsan mooryaana ku dhegsan, laakiinse waxaan rajaynayaa inay Ugbaad Aragsan showgeeda awood ku qabsato, insha Allah.
Anagu horta waa dambaynaa haddaan reer Ceergaaba nahay. Gobollada waa ka dambaynaa. Reer miinima weeye, waana ka soo horjeednaayo. Anagu waa waxa noogu horreysay show lagu qabso magaalada, waa markii noogu horreysay. Dadku waa la yaaban yahayo, waxaan maxay yihiin baa laleeyahay. Marka annagu waa ka soo horjeednaayo, waaba la yaabanay anagu waxan. Anagu horta waa dambaynaa haddaan reer Ceergaaba nahay. Gobollada waa ka dambaynaa. Reer miinima weeye, waana ka soo horjeednaayo. Anagu waa waxa noogu horreysay show lagu qabso magaalada, waa markii noogu horreysay. Dadku waa la yaaban yahayo, waxaan maxay yihiin baa laleeyahay. Marka annagu waa ka soo horjeednaayo, waaba la yaabanay anagu waxan.
Waxaan ku leeyahay qosol baan ka jagacsiin, waxba layga jari maayo, wax caynkaasaan dhurayaa. Wax allaala wixii lagu yeelay waxaanu ku leeyahay xaal baanu kaa siinaynaa Ugbaad.
Showgaa Ugbaad Aragsan waa soo dhaweynayna haddaan nahay shacabweynaha reer Sanaag ama reer Ceerigaabo. Awalba waxa weeye dee showyadu waa ka dhici jireen gobollada dalka, Burco, Hargeysa, Boora, meel walba waa ka dhacaan showyadu, wax ku jabanna ma jiraan. Haddii dowladdu joojiso dee waa micno iyada u gaara, laakiin annagu shacabweyne ahaan waa u diyaar garowna showgaa, waana soo dhaweynaynaa. Ilaa xalay wararka soo baxaya sheegaya in la joojiyana annagu weli si saxa uma hayno, laakiin showgaasi wax dee khalkhal ama amni xumo ah ama magaalada kama jiraano. Magaaladu waa amni. Waa talabaade wax la yidhaahdo abaaraa jira. Abaaruhu waa odhar gaara, Ilaahay baa keenay. Waxa weeye ciddii abaaraha wax ka qabanaysa dowladdu, guddidii abaaraha ilaa haddada lama hayo. Habeen maalin walba lacag baa lagu wareejiyaa guddida abaaraha, malaayiin dollara. Waxa weeye hal qof oo booyad xataa lama keenin gobolka, biyo lagama qaybiyo, raashin lama dadkii iyo biyigii waa liitaan. Maaha in lagu gabado show gabadh yar meel ku qabsanayso. Waxaana waa shaqadeedu iyo weligeedba waxa weeye dee fanaan shaqadiisu waa inuu show qabto, heeso. Awalba waa iman jireen oo wacyigelin bay samayn jireen oo waxa weeye garoomaday ku qaban jireen oo beerta xorriyadda cidina kama soo horjeesan jirin, iyagoo diyaarada lagu sida imanayeen oo waxa weeyaan la wado oo macal hoolkaa weyne culimada iyo caamaduba fadhiday oo ay ka heesayaan fanaaniintu markii nabadda la qabanayay. Waxaan leenahay qolada ka soo horjeeda ee diidan showga Ugbaad Aragsan waxba kama bedeli kartaan, showguna waa dhac.
Waxaan u arkaa marka hore in horta inantaas magaalada loo qurxiyo, waayo.